Sidaa daraaddeed baanu habeenada qaar khadka uga maqannahay, laakiin uraagiisamku iyagu ma nasanayaan, ma xishoonayaan, beenta kama daalaan. Wixii laga ilbaxay ama fashilmay ama qaawanida ku dambeeyey kama ilbaxaan. Waa Soomaaliya, waa sidan, waa sidan, ka kaca Habar Jeclay, dagaalama, Faysal miyaydaan arkay, waxaan kama daalaan. Sidaa daraaddeed waa inaanu afartii habeenba habeen ama saddexdii habeenba habeen aanu madaxa dube kaga garaacnaa dadka iyaga masaakiinta ah, aan abdhaydka ahayn, meel laba aanu socon, masaakiinta ah, iyagu bislaaday, lagu dagaalgelayo hareeraha iyo qisaaqiisamka, reer hebel, reer hebel lala dhinac yaacayo, cadow Daarood oo waxaan lala dhinac ordayo. Aanu afartii habeenba habeen usoo fadhiisana ama saddexdii habeenba habeen oo aanu ka gaadhno cadowga haraayuubaya ee iyagu aan dagaal u soconin, durbaanka iyo khanaayadda iyo brofaylka kula dagaalgelaya. Heesta maxaan idinku daaray? Hal erey baan u socday. Waxaan u socday ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguunu muuqdee. Habar Jecloy, waxay inta ugu badan iisoo qortaan faqash, waxay iisoo qortaan caada qaate, waxaad iisoo qaataan, iisoo qortaan lacag baad nagu soo qaadatay, maxaad qaranka uga hor iman. War naar baan idinka digayaa, war dariskiinaan idinka digayaa, war gardarre cad baan idinka digayaa, war gaf baan idinka digayaa, war in laydinku shaqaystaan idinka digayaa, war in dadaan idiin soo socon idinku dagaal galaan baan idinka digayaa. War waxaydaan arkayn baa ii muuqda, war edabdarraa ii muuqata, war shaar sixisixaaqiisan oo laguu xoqonayaa ii muuqda. Saddexdiinaa 150kiinaas isdhaafiya ibliis. Waa yahay oo habeenka idaacaddu soo gasho adeer si wanaagsan isu garab taagadii. Waa yahay Habar Jeclooy, haddaa aragtaan intaa halkaa iminka 6dii bilooda u dambaysay, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy baan lahaa. Ma jiro qof Habar Jeclaahoo koob shaaha igu siiya kimistay ku go'day, laakiin tolkay baan arkaa iyo haadaantay ku sii socdaan, cidda ku shaqaysanaysaan arkaa, inaanay dan ka lahayn baan arkaa, inay caamo u arkaan baan arkaa. Habar Jecle wax ka waaweyn dhahdo ku dagaalgala baan ii muuqanin. Marka inaan idiin digo, inaan gamcaa iskaga kiin duubo, inaan dhahdo war waa qalad, war abdhayd ma tihidin, war dadka idinku shaqaysanaya dib u eega, war wax ila eega, war waxaan idin leeyahay ila dhegaysta. Anigu cadow baanahay, caadaqaataanahay, faqash faqash dhashay baanahay, war lacag baan soo qaatay. Bal waxaba intaad tiiriso waxaan kaala hadlaya kaaga digayo ila eeg. Intaasaan idinku lahaa. Oo balqoonka kale durbaanka tumaya danaaniyaya ee lahaa toddobaad baanu idinka maqannahay, reer Berberow, hurdadaynu ku kala maqannahay, ee labada gaadhi raashinkaa la soo orday, 100 tignikaa qoriga may saari kari waayin, 3000 oo inan idinmay keeni kari waayin. Waa dhaqaalihii iyo dowladnimadii iyo kaashkii iyo cashuurtiiba gacantay ku haystaan, laakiin durbaanka ayaa lagu garaacayaa, barofayladana raggaagaa la soo saaranaya. Waxa ayaan idinka digayaa, walaalayaal, iga sheergareeya, soo dhowaada. Dhowr qodoba waan isdul taagayaa, beliis iga sheergareeya idaacadda. Maalmahan waxaan arkayay ninkan kaarhka shixishaxaaqa xoqda, maalin Jabuuti cadowga noogu sheega, maalin kale Samaroon iyo Ciise dee cadowga noogu sheegaya, maalinba reer nagule reer hebel baa kibray, reer Shixishaxaaq ma dagaalamaana ka waran, reer Shixishaxaaq waa ku kibirtay. Ee kaarka Shixishaxaaqa waxaa ku raray aanan garanayn odaygaa sanka weyn leh. Waa Rabadaan, ku talax tegi maayo. Soomaaliya boogaasaan sheegaya. Dhowr jeer baan ku yidhi waryaa ku garan mayno ninow, waanu ku aragnaa kaadharkaad xoqayso, waanu kuu jeednaa inaadna hunguraysay, waanu aragnaa aad u haysatay inaad naga caqli wacan tahay. Waxaan arkayaa adoo Samaroon iyo Ciise iyo dad sharaf iyo karaamo naga mudan, Ilaahay cisi siiyey, naga ceebla, marba reer koraya baan ku arkaa, Hargeysa nooga soo danaaniyaya oo noo soo dhex fadhiya, sankii weynaa dhigaya. Waa Rabadaan, xaaliga qaado weliba haddana inaadeer kugu talax tago, laakiin dee inadeerow kuma garanayo. Anigu oram weyn baan kuu arkaa, dadkan ku dhex koray baan kuu arkaa, reerihii soo guuray ummaddan ku milmay baan kuu arkaa, wallaanan kuu garanaynin. Maalin Jabuuti baad cadow igu sheegaysaa, markay dantaada xaafaddu ka arki weydo Etoobiya aad cadow ayaad walaalada iigu sheegaysaa. Dhaqdhaqaaqaaga ayaan gaadh ka hayaa. Maalin Daarood reer la yidhaahdaad cadow iigu sheegaysaa. Haddii Daarood cadowgiina yahay, Xarshin iyo Bullaxaar iyo halkan Wajaale waa wada joogtaane, adeer la dagaalanoo dagaalka bilow, aanu kugu nimaadne. Adeer Soomaaliya booyow, adeer saca Gabiilayow, saaxiibna weynu nahe, cayaarta iga daa. War wuxuu yidhi, war maandhow, cayaarta iga daa, Carabi waa hee, iga daa. War u sheergareeya biliis. Waxaan leeyahay ninka Aadan Cabdi Ciidla la yidhaahdo, sharaftaada inadeer ku talax tegi maayo.
Kollay anigu orab weyn baan ku arkaa, laakiin adigu kaar Shixishaxaaq la yidhahdaad ila xoqanaysaa. Anigu se walla iga tahay, siidhkaaga eegay, maskaxdaadu say u fekeraysa eegay, dhaqankaaga eegay, ilmadaada eegay, waan kuu jeedaa. Anigu cidaad tahay garan maayo, laakiin reer sharaf iyo karaamo mudan oo reer Shixishaxaaq dee kollay aanu ku ogeyn in kastay milmeen oo Jibriila Bokor la yidhahdaa laygu kaa sheeg. Maalin awd, maalin Ciise iyo Samaroon baad aflagaadaynaysaa, waanu kuu jeednaa, kulama qabno. Marka aastaado xaafaddu dantii way ka arki weyday baad Samaroon iyo Ciise aflagaadaynaysaa. Annaga way naga ceeb laayihin, madaxay noo saaran yihiin labada reerba, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waryaa, Awdal baan 3 bilood joogay beri, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhakhtarka Qaws iyo Xayaad baan joogay, malaasaasaad ku garanaysaa. Weliba waxa laygu yidhi reerkaasaa ku dhalay lagaa rogi laayay beryahan. Magacayga Shixishaaq waxa kugu rarayna ma aqaano. Adeerow, gobanimaanu kala kulannay Awdal, gobannimo, sharaf iyo cisi baanu u haynaa. Kuwaad adigu sheeganaysa waynoo dhaqan iyo edaab iyo asluub dhaamin. Waayahay, weliba ku talax tegi maayo reerkaa goobta ahaad sheeganayso, laakiin adeerow kuma garanayno, wallay naga tahay. Waxba Daarood ma garanaysida, kaarhkooda ha xoqin, waxba Samaroon iyo Ciise ha isku rarin. Annaga wuxuba sharaf bay naga mudan yihin. Kaanu barriis dillo caawa sharaf baanu haynaa, kaayagii la doona ha la legdo, sharaf baanu haynaa. Adeer, waa Soomaaliya weligeed weysdilaysa, laakiin inaad noo oydo, Hargeysa nooga dhex oydo, adeerow nooma wadid. Kaarkan Shixishaxaaqa iska dhig. Adeerow, waan kuu jeedaa, loodaadii raaco, garan maysid waxan inaad nahunguraysay waanu ku aragnaa. Aad marba ilmo noo xalay waxaan arkay isagoo leh: "Muusow, annagoo reerkaagiya oo reer hebele xitaa albaabka nagama furtid, waxay fashilkani, maxaad hebel u xidhi weyday? Maxaad sidee yaa muxuu xidhahayaa? Dal baa nuu dhiibni, ciidan baa nuu dhiibni, xuduud baa nuu dhiibni, dhammaantii waa ka soo cararay. Caawa waa qaawan yahay, sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey buu madaxtooyada dhex taagan yahay. Ayuu gurigaanu Morgan ka helin oo sababaanu uga helin aanaan garanayn oo adeer dhex taagan yahay. War iga sheergareeya please, oo Soomaali ninkaa u sheergareeya, ninka halkaa ku sawiran kolley Shixishaxaaq buu dee noo qoran yahay. Oo u sheergareeya, u sheergareeya. Marka waxaan leeyahay adeerow, Samaroon, Ciise, Daarood, Garxajis, Ilaahay ummadiisu, Saaq oo dhan, Arab, Shixishaxaaq, Ayuub iyo Toljecle, Habar Awal, annaga intuba sharaf bay naga mudantay. Ilmadaada iyo khaayinimadaada iyo edabdaradaada iyo habeenba qowlkaad ku hadlayso waanu kula soconnaa, waanu kuu jeednaa. Waxaad ka hadlaysana daqiiqadiiba waanu sarifnaa iyo ciddaad ku dhaga hadlayso. Maalin dhawee Jabuuti baad maagaysay, darraadii ka horraysana waad leefaysay. Maalin dhaweed Etoobiya ayaad maagaysay, doorkan doorkii ka horreeyey, maantana Etoobiyaad leefaysaa. Waanu kuu jeednaa, kaama caqli liidano. Adoo Soomaali abooya oo aanaan ku garanayn oo dadkiisa yaad Barre sheegaya ayaa doonaysaa inaad na hungurayso oo aad noo haysata inaad naga caqli badan tahay. Waanu kuu jeednaa. Waayahay, xaafadaad sheeganaysa ee Sacad Muuse haddaan kuu raaco, sow dagaal Daaroo dooni maysid? Bari waxba kaama yaallinoo annagaa degan, nabadiisa iyo colaadiisuba annaga naga go'da, annaga iyo dadkaan yaalla ayay naga go'daa. Orodoo Xarshin iyo Bullaxaar ka bilow dagaalka. Bullaxaar lahayn, Xarshin iyo Harta Shiikha, adeerow ka bilow. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Soomaaliya ninka odayga ee dee looda raaci jiray ee dee waashay iga gaadhsiiya. Waxaan arkay isagoo Muuse le: "Maxaad hebel u xidhi weyday, hebel u xidhi?" War yaa uga futaxun, yaa uga futaxun? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa laysla soo gelaya, adiguna adoo gafuur wey baa lagu soo qabanaya. Maxaad hebel u xidhi wey? War muxuu xidhaahayaa? War muxuu xidhaahayaa? Dal baanuu dhiibni, ciidan baanuu dhiibni, dad aanu dagaalkooda iyo dhaqankooda toonna garanayn. Waa kii kibir iskaga bilaabay, waa tii cid afgarata la waayey, waa kii iswaalwaalay, awaawayaashiin baanu eryan jirray lahaa. War lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waa kii isagoo qaawan gurigaygiisa soo taagay og oo 2007dii la dhaafay. Waayahay, dadka reer Somaliland kelmad baan weydiinaya. Waryaadhe, haddaad damiir leediin, haddaa uma tihiin, Nuuxan Baasto iyo Muuse ma la waayey cid ciidankii iyo dalkii iyo xuduudkii mar qura weydiisa? Ma la waayey cid tidhaahdo: "War 300 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan maxaa idinka meel yaalla oo saa u soo daynaysaan?" Ma la waayey qof weydiiya? Waryaa, been iyo kaadibni shay waxaa arkaygo leh Ciraa cid warqad u saxeexay Soomaaliya. War weli kaadhkii fashilmay ee dhintay ee qaawanaabay ina daba sidaan, ma daalayaan, waayo cid la xisaabtantaanay arkaynin, waayo caamay inoo arkaan, waayo dad dhintay bay inoo arkaan, waayo innaga ina kala qoqobaan, waayo qayb bay isticmaalaan oo marna ciidan ahaan u isticmaalaan, marna reer Shixishaxa qayb ka mida u adeegsada.
Ma la waayay cid dalkaynu u dhiibnay kala xisaabtanta ama weydiisa? Waa maya. Afkaa sharoota laynagaga jido, saasaynu dibka u huwana. Waryaa dalkiibuu ka soo cararay, waryaa gurigaygiibuu xuduud ka soo dhigay, waryaa ciidan baanu ii wadin, waryaa saanad baanu wadin, waryaa dal baanu haynin, waryaa 300 oo maxbuus baanu xalba u haynin. Cid weydiisa alalaankaa lama hayo. Waa kuwaa been kale nugula wareegaalaysa Soomaaliya, Soomaaliya. Waryaa, war waxaani damiirmaha reer Somaliland oo waxani waa edabdarro, waxanoo kale waa gunnimo, waxanoo kale lama yeelo. In maanta ay hadlaan mehen, inay bustaahu wadaan bay hedoo yaabaan ama uu iscasilo hadduu damiir leeyahay oo ay damiir leeyihiin Nuux Baasto iyo Muuse Daacun. Ilaahow tooba, waa Rabadaan, maxaan ugu talax tegay? Nuux Taani iyo Muuse inay iscasilaan bay. Weli waa kaa Soomaaliya abooga isla cid bay kuu xigaan. Waa kaa kaadibnimada gafuurka uga dhigaya, kaadibnimada inala hortaagan ee marra Samaroon inoo aflagaadaynaya oo aynaan u diran oo sharaf inaga mudan, marna Ciise inoo aflagaadaynaya, marra Etoobiya inoo leefaya, innagoo eegayna oo aanu wax xisaaba inoo haynin. Waryaa, maanta in maxkamad saarnaataabay ahayd, in maxkamadi xukuntay ahayd dadkan. Waaye war iga sheergareeya bilis. Qodobka halkaasaan kaga tegaya, Soomaaliya aboogaa iga gaadhsiiya. Qodobka xiga, intaanan qodobka Faysal Bootaan u geliniya ka Habar Jecla aan u wado, qodobka xiga waxaa jiray markii dagaalka Laascaanood, dagaalkii adigu ciidankii Somaliland iyo halkaa dadkii ku dagaalamayay degaankaa iyagu lahaa, ilaa dad gurigoodii ku dagaalamaya bay ahaayeen ay dagaalamayeen. Waxaa jiray maxaabiis Somalilantu soo qabqaban jirtay oo Majeerteen lahaa oo Dhulbahante lahaa oo adigu keeraha halkaa ku dagaalamaya, degaankaa iyagu lahaa ahaa, ila degaanka adeer iyagaa lahaaye ahaabaa jiray. Waxa igu maqaala ah oo i soo gaadhaysa oo 70% runa, maxaabiistii la soo qabtay ee aan badnayno welba ee Somalilantu soo qabatay ee Aargooste iyo ku jireen, ninkii Aargooste lalahaa iyo ninkii garhka caddaa iyo ninkii yaraaye Ciise Maxamuud iyo ku jireen ee Somalilantu soo qabatay markii dagaalka Laascaanood socday. Warbalaada hadalkaygaa meel ku dhiga. Dee cilmi qayb ma yihi, bini-aadan baanahay, beenna waa noqon karaa, runna waa noqon karaa. Laakiin 70% waxaan run u dhoweyn idinma soo gudbiyo, waayo waxaan diidaa beenta iga daba imanaysa. Waayahay, dadkii nooca ahaa waxaa la ii soo sheegayaa oo dad xogagaali ii soo sheegayaan. War toddobadiina boqol isdhaafiyo biliis biliis, isdaacadda isgarab taaga, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa, yaa baynu aragnaa iyo ilmayaxaas iyo beenisa soo taraysaa. Soo dhawow taliya Daacadow, Cabdiraxmaan Awliyo, Rooda Jikaan, Faysal Maxamed. War dhammaantiin waa salaamantiin iyo intiina iga sarraysa aanay ii muuqan. Dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiina ha ahaatay. Idaacadda iga sheergareeya. Dadkii nooca ahaa ee maxaabiista ahaa waxaa laygu yidhi dumar baa Boosaaso iyo Garoowe maalmo dhexdaasa ka yimi. Waxaa laygu yidhi dumarkaasi lacag bay sideen, waxay yimaadeen meesha Jigjiga la yidhaahdo. Waxaa la ileeyahay Jigjigay ka soo tallaabeen, waxa la keenay Wajaale dumarkaa. Dumarka markaan idhi maxay ahaayeen, waxaa laygu yidhi qaar waxa qabay raggan Somalilantu qabatay, dagaalkaa ku qabatay. Soo dhawow Cabdirashiid Calanla Musow. War waa salaamantihiin. Muna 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 en war magac adagaa de Muna Xiixiile. War nima magac adagaa xuuxuule. War bal waa salaamantihiin dhammaantiin. Dadkii nooca ahaa, 800 isdhaafiya, dadkii nooca ahaa ee maxaabiis ahaanta loo qabtay ee Somalilantu qabqabatay, ciidankeedu Laascaanood ku qabteen, waxaa la ii sheegayaa in shan nin oo ka mida dumarkaasi lacag bay sideen Jigjiga yimi. Waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Garoowe sida la ii sheegay. Weliba dumarkaa waxaa la iigu sheegay beesha la yidhaahdo Majeerteen, oo idaacaddaydani sharaf iyo karaamo u hayso, waayo sabab aanu hiifaa ma jirto. Waayahay, dadkii dumarkii waxay yimaadeen Jigjiga, rag Ogaadeen iyo qayb garaadada ka mida baa waday baa laygu yidhi oo Jigjiga markaa yimi. Waa sida laygu odhanayo, laakiin warkaa 100% ma hubo. Laakiin 70% dad xalaala baa ii sheegayo, dadka wararka ay soo siiyeen Dhegdheer iyo ugu horreeyaan. Waayahay, waxaa la yidhi dumarkaasi lacag bay, waxaa lagu yidhi raggiinna waanu idiin soo daynaynaa, lacag keena. Yaa ku odhanaya? Isla xaafadda Muuse oo ka ayaa beesha Jibriil Abokor la yidhaahdo ee sharafta iyo karaamada mudan.
Ee idaacaddan aadka ugu taxan, war sharaf baa iga mudantihin, laakiin warka waan sii daynayaa. No, anigu war wixii soo mara dee ma libiqsado, waa ogtiin. Macnuhuna maaha inaan reerka caayayo ama maagayo, laakiin waa magaca reerkun baan adeegsanaya. Waayahay, sidee loo soo daynaya hadda? Waa maxaabiistii ku xidhnayd Somaliland. Halka ay 300 iyo dheeraad hayaan, halkan waxaan 40 ama 50 gaadhayn baa Somaliland haysi. Kuwii ayaa waxaa lagu leeyahay Wajaale lagu iibiyaa, oo lacag inta dadkii laga qaato Jigjiga soo maray ee ka soo wareegay. Waryaa eeg, waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Garow dadkaasi iyo Laascaanood hadday doonaan, Jigjigay ka soo gudbeen, Wajaale ayaa lagu iibinayaa maxaabiistii. Miyaad la socotaan waxan? Miyaad la socotaan? Halkanna Faysal Cabdi Bootaan baa sawirkiisii lala ordaya. Yaa iibinaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii sheegay oo rag wargaleeni ii sheegay in beesha Jibriil Abokor la yidhaahdaa ay tidhaaho lacag keena, annagaa maxbuuskana hoos idinku keenayna, oo maxaabiistii habeenkii lala soo baxo, loo soo labiso, subaxiina loogu keeno Wajaale, daanta Etoobiya xigta. Xaqiiq waayahay. Soo dhawaada oo inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, please, inoo share gareeya. Dabka iga dhici gaadha, inoo share gareeya. War wararkaan idiin sidaa ka daran, wararkaan idiin sidaa ka daran. Waayahay, maxaabiistii la qabtay wixii majeer, weliba ragga laygu yidhi waa la sii daayey oo lacag bay xaafaddu qaadatay, waa majeerteen. Been Ilaahay baa caayay maaha baa laygu yidhi, wax Dhulbaantahay kuma jiraan, laakiin tiraba afar nin oo majeerteena baa la ii sheegay. Weliba waxaa la ii sheegay in lacagta dumarsiday rag Jigjiga ka soo raacayna wadeen. Lacagta yaa qaatay? Isla xaafadda Muuse. Maxaabiista yaa soo daayey? Isla xaafadda Muuse, oo weliba beesha Jibriila Bokora, maaha cid kale oo lacagtaa qaadatay. Wajaalaa lagula kala wareegaya. Halkanna Habar Jeclaa la dagaal gelinaya, halkanna Faysal Cabdi Bootaan baa profile-ka lagu sitaa, halkanna waa adiga arkaya. Warkaasi halkaasuu yaallaa, hortiinnu iman doonaa, waynu sugaynaa. Laakiin si aa u ogaan kartaan baan jirinba, si alle si aa u ogaanaysaan baan garanay, laakiin Ilaah waa ogyahay. Aniga warkaasi waa soo gaadhay in maxaabiistii Wajaale lagula kala wareegay, shan nin oo ka mid a oo raggii Somaliland Laascaanood ku qabataya, oo weliba majeerteena, oo weliba ay beesha Muuse lacag badan badan dhaafsatay. Waayahay, ma isweydiiseen kuwiina Laascaanood ku xidhan ee marba si kamarad looga soo duubo Habar Jeclo loogu dhiirigeliyo, loogu dagaal galo, ay kamaradda hoos dhigayaan, iyagoo emotional-ka Habar Jeclo ka faa'iidaysanayo, weli ka rajo qaba in Habar Jeclo lagu dagaal galo si bari dagaal looga helo? Waxa information uga yaalla oo soo dayn, wadahadal, maxaabiis lagu bedelanayo ma jira information noocaasi? Waa maya. Cid soo hadal qaadaa ma jirto. Balaabee kooda hadlaa wuxuu yidhahdaa maamulka u niikinayaa, wuxuu yidhaahdaa dila haddaad doontaan, haddaad doontaan dila, haddaad doontaan dila. Oo sabab maxaa loo laynayaa? Waa calaamatu su'aal, waa waxyaaba isweydiin nooga baahan. Waa yahay, qodobka halkaasaa kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootaan baan u gelaya. Intaanan qodob xasaasiya oo aan beesha Habar Jeclo u sido aanan u gelin, Faysal Cabdi Bootaan horta cidda profile-ka ku sidata 80% waa xaafadda. Cidda garhka yogolka iyo saddexda sarkaale isla xaafadda aan profile-ka ku sidanina waa xaafadda. Weli miyaa aragtay iyagoo garhka yogolka hadal haya? Weli miyaa aragteen Cali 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 war nin Sacad Muuse Jibriil Abokor baa xidhan oo kaloo sarkaale? Weli miyaa aragtay iyagoo hadal haya? Waa maya. Weli miyaa aragtay iyagoo maxbuus xaafadda hadal haya? Waa maya. Sababta Faysal Cabdi Bootaan markii horena kamarada loola daba socday, markii hore ilaa markii dalku nabadweyntaa Faysal maynu maqli jirin, Cali Barre maynu yaalaa maqli jirin, Maxamed Fanax maynu yaalaa maqli jirin, xitaa Uraha Riye beri dhoweyd baynu maqal oo xaafaddu soo cayaarsiisay markii xaaladdu soo kartay si loogu dagaal galo. Waayahay, waxaan in yar idin tusayaa, waxaan in yar idin tusayaa Oo aan halkan idinka tusayaa. Raalli ahaada oo inoo sheergareeya, raalli ahaada. Warqaddaasi waa ninaannu saaxiib nahay, waa beesha Habarawal, waa beesha Ciise Muuse. Aan nin yar idiin akhriyo, idinka gaadhsiiyo. Waa taa shaashadda aan idiin soo dhigay. Wuxuu yidhi: ciidanka qaranka saraakiisha ugu badan waa xaafadiinna. Wuxuu sheegay nin Habar Jeclaa buu u jawaabaya, la yidhaahdo Mustafa Garyaqaan Tuurcaws. Habar Jeclo eeg, waxaan idin tusayaa in kiiska oo dhan aakhirka u dambeeya Habar Jeclo dhekadiisa xaafaddu saarayso. Wuxuu yidhi: ciidanka saraakiisha ugu badani xaafadiinna, ciidanka taraafikadu lugta, wuxuu yidhi ciidanka taraafikada lugta ah idinkaa ugu badan, hogaanka ciidanka bariga taliyaha ka taliye ka ah markii shacabka Laascaanood madaafiicda lala dhacayay idinkaa durbaanka aad u tumayay, ayaa aad u tumayseen. Haddii ciidankii jabay aad ku canaantaan Muuse, dadka ugu qaylada badan durbaanka tumayay lahayd waa idinkee ku soco lahayd. Waka calaashaan waan booboobsiinaya oo layga fiican yahay. Idinkoo isha mariya, isha mariya, aan idiin ballaadhiya, isha mariya. Calaashaan waa ninka Cabdiqaadir Cukaasho, waa nin igu qaaliya, waa saaxiibkay, waa nin Ciise Muuse. Habar Jeclo 60 jeer baan ku yidhi kama dambaysta kiisku idinkaa dhakada laydiin saaraya, ama durbaanka garaaca ama ha garaacina, aakhirka u dambeeya idinka un weeye wixii niikinaya hawshu fadhiisanaysaa. War dariskiinna u tura baan idin leeyahay, war nabadiinna u tura baan idin leeyahay, war degaankiinna u tura baan idin leeyahay. Wataa ee warqadaa balila akhri. Waxaa qoraya nin Habarawala, wuxuu u jawaabayaa nin Habar Jeclaa oo reeryoonisa. Wakaa waa Mustafa Tuurcaws, hadduu i daawanayo. Wakaa Cabdiqaadir Cukaasho way daawanaya, waa iga ceeb leeyahay. Waa intuu soo qoray dhammaan kiiskii Habar Jecluu dhakada u saaray. Waka way iska bari yeeleen. Habar Jeclo weli niikay ku jirtaa. Qoraalka waxaan idiin soo hordhigay waa ku qudra qaadasho. Calaashaan walaalkay Cabdiqaadir Cukaashe hadalkan iskama qorin, waa hadal xaafaddu aaminsan tahay. Waa waxaan Habar Jeclo waagii berye u sheegayo ee aan idin leeyahay: war si dheer iyo si dhow, war meel dheer wax kala socda, war waxaan darsa. Waan inaga laabaya, waan inaga laabaya. Waxaan aaminsanahay inaa ka bogateen baan aaminsanahay, inaa ka bogateen baan aaminsanahay, inaa ka bogateen baan aaminsanahay. Halkeedaa ha iska taalo. Waayahay, aakhirka u dambeeya dhammaan kiiska ciidanka durbaanka iyo kuwa baraha bulshada wixiiba waxaa dhakada loo saaray Habar Jeclo. Sagaalkiina boqoloo dhowdhowaada idaacadda isdhaafiyo hadal waa runkamaraystii. Habar Jecloy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa arladaa ka dhaca haddii xitaa dagaal dambe dhaco, dhammaanteed idinkaa dhakada laydiin saaraya. Cid idiin soo socotaa ma jirto, cid idinla dagaalgelaysaa ma jirto. Dagaalku wuxuu noqonayaa Habar Jeclo iyo Daarood oo dhammaystiran. Horena waan idinku sheegay, macnuu maaha inaan baqayo. Qaar bay guri waad baqaysaa. War ma baqayo. Garxajis warkiisa wuu caddeeyey. Waxay idhahdeen saddex arrimood dagaalkaa u geli mayno, xaqna way u leeyihin. Waxay idhahdeen doorashaanu u soconaayo, dagaal geli mayno. Doorasho qodob.